Iskale hoolkaasi waxaa la yidhahdaa Kilelesha ayuu ku yaalaa, sooma? Dadka iskale waxay codsanayaan in halkaasi shirarka lagu qabto. Meeshan waxaa loo yaqaanaa White Star Center, Kilelesha ku taallaa. Dadka saxaafadda iyo dadka shirarka qabsanayo iyo dhammaan mas-uuliyiinta, maxaa la yidhahdaa, ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ama mas-uuliyiinta kale Soomaaliyeed ama dadka shirarka qabsanayo, waxay ka codsanayaan inay shirarkooda ku qabsadaan, qiimo dhimisna loo samayn doono hoolkaasi White Star Center. Qof walba oo doonaya inuu shirar qabsadana halkaas inuu ku qabsado ayaan usoo jeedinaynaa barnaamijkana.
Gooniyow, haddaan ku darsado, dee hoolkaasi aad buu horta standard buu ahaa. Hoolasha caalamiga ee dunida ayuu la jaan qaadaya hoolkaasi. Bilxaqiiqatan ma ammaanayno hadda, ma faanayno, laakiin wuxuu ahaa hool standard ah oo aad iyo aad, ma garanaysa, u qurux badan, oo servicekiisu aad iyo aad loo hagaajiyey, oo waxaa ku soo dhaweynaya niman mas-uuliyiin oo dee meeshaasi jooga oo si weyn iyo kuu soo dhaweynaya, qorshahooduna uu qorshe standard yahay. Marka de ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed inay dee halkaasi, waana maqaaxi weyn oo madcam aad u wanaagsan oo cunto carbeedkii iyo cunto afrikaankii iyo cunto soomaaligii, saddexdaa cunto oo kala duwan baa meesha laga helaya. Hal cunto oo kala duwan xataa lagama helayo. Adiga dalabkaada ayay ku xidhan tahay markaad meesha tagto iyo shirkaaga iyo qorshahaada iyo qaabkaad u doonayso. Xataa dadka isjecel ee maaragtay haddii eebbahay kuusoo mogolaya ama qurba joogta way tegi karaan, oo beera yar yar oo wuxuu leeyahay aad u qurux badan oo labalaba loogu sheekaysan karuu leeyahay. Marka hotel aad standard u ah oo aad ii cajabiyey buu ahaa.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dadkana daawanaya ee dal iyo dibad jooga hotelkaasi aysan mogaanin White Star Center. Annaga cid noo xaysiin dhahda ma jirto, laakiin dadka meeshaas degan iyo qaabkay wax u wadaan keliya ay sheegaynaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya.